Yo, salaamu calaykum saaxiibiya, walaalihii macaan qaali, dhammaantiin waan salaam salaam. Kadib xalaqadiina labaad hor usii wadanayna inaygeena ubaxi jeceelka, laakiin kadib waxaa soo aragn wax wada la yaab ah. Dadka badan inay waxaan soo dejinaya xalaqada uma malayhayaan, so taasna waxaa sababaya qaladka aniga galay isoo daahitaanka mar walba aan sameeyo. So taasna waan dhiirigelinaya saaxiibayaal, laakiin xalaqadan hadda waan isoo dejiyey, marka si fiican u daawada. Midda kale saaxiib yaal, commentiyadu waan akhriyaa. Runtii qosol ala dhaca maanta markaan akhriyey. Qof soo qor wuxuu ahay 80% oo 20% historyga animiga. Runtii aad ugu qoslay, laakiin saaxiib yaal, animiga romance waaye, passionkana ka badiyay, soo run waaye. Qofkan wuxuu soo qoray wuxuu ahay in animiga wuxuu ahay romance waaye, soo passionka maskeenayaan animiga xamaasadda ma ahan. Laakiin saaxiib yaal, an ma is celi karaya qisada macaanteeda da aragba saaxiib yaal, masma celi karo, laakiin xoogaa waa ku dadaala insha Allah. Nagu saliya xabiibkeen Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Xalqada noo bilaabo. Xalqadeena hore waxay nagu goday Rentaro aamina daacadnimada uu guri u qabto iyo siday u aaminsan tahay, asigana uu aamin in gabdho ayadoo kale ay jiraan adduunkan ay ku sugan yihiin. Labadoodan markay goobta tareenka isku wada diciyeen, waxay ballan ku wada qaadeen inay mar kale wada kulmi karaan, markaasna keeg ay wada cuni doonaan. Subaxiina markii la gaaray, Rentaro isagoo soo dhaqsada, isagoo daaqada fiirinaya iskuulka Kikiyo fiirinayo, wuxuuba arkaba oo markaas wuxuu arkay Waguri. Labadooda aragtidaas naxtinay ka qaateen, waxayna cajiib ku noqotay labadooda islabada iskuul la kala neceb yahay inay kala dhigtaan. Xalqadiina horena mahaasan ugu ekeed. Markaas kadib Sohai wuxuu dhibsado Rentaro u sheegaya in iskuulka Kikiyo gabdhahaas oo meel walba ka miri la'yahay, tariinka, jidka, meel walba marka soo baxaya, hata subaxii soo dhaqsana xataa waaba necbiyiin, way kuurayaan. Asigana Sohai wuxuu sheegay in aragtidaas ay saas u fiirinayaan oo ku dhibsaday. Sako iyo Ayoton inta imaadaan, Sakon wuxuu leeyahay arrinkaas inuu normal yahay oo caadi yahay. Iskuulka Kikiyo ilaa heer dowladeed ay neceb yihiin iskuulka loo yaqaano Jidori, waayo naceebkay gabdhahaas u qabaan, sidoo kale macallimiinta xataa way u qabaan iskuulka Kikiyo. Naceebka ay u qabaan iskuulkaas wiilasha masaakiinta naceeb yar ma ahan. Rentarona asoo arrinkaas og oo sidoo kale uu ogyahay inuu Wagurina xagga ay dhigatay, uu aad u walwalooya. Wuxuu leeyahay, maxaa sameeyaa? Maxaa arrinkaa tooga imaaday? Wagurina maba isdhehaynin in iskuulka Kikiyo ay dhigato. Asxaabteeda hadaa u sheegana aad u naxayaanba, waaba inacayaanba. Maxaa sameeyaa? Maxaa sameeyaa? Rentaro ma garanayo wuxuu sameyn lahay. Xiisadan markay dhammaatana, Sohai Rentaro wuxuu ka dalbanaya inay afartooda caawa wada raacaan ee xaflad wada dhigtaan, laakiin Rentaro maadaama waxba oona haynin wuxuu ka dalbay inuu ogolaado. Rentarona wuu ka ogolaaha, laakiin ayagoo bixi rabaan iskuulka banaankiisa waxay arkayaan dhalinyarada dhammaantood ilmahaas ku shumuubsan yihiin, ay leeyihiin gabadhan intay sugaysaa, qofay meesha u taagan tahay, waana gabar Kikiyo dhigto, maxay maahan ka qabanaya? Waa yaab. Rentaro markuu saan u fiirshay wuxuu u caddaatay oo inay tahayba Waguri asayba sugaysa. Ka waran? Rentaro wuxuu taagan yahay, aniga meeba isugaysa habo? Macquul ma ahan, ma aniga ma isugaysaa? May may, ama sabab la'aan kale ma iskaga taagan tahay. Wiilish Jidrin dhammaantood waxay leeyihiin yarka sugayso yarkee waayo oo saan dhan u nasiib badan. Sohayna intuu isceli waayo gabadh inta ku qoyliyo wuxuu leeyahay, adoo iskuulka Kikiyo dhigata maxaa maahan ka qabanay? Marna gafura noo taagaysay, marna iskuulkeena irida soo istaagaysay miya? Intaa kuu jeeda maahan ka tag. Laakiinse Rentaro waa ka celiyaya, wuxuuna dhahaa gabadhan raaligeli intaa kuu jeedo. Sohayna wuxuu leeyahay yarkay sugaysa nasiib badana, yarkaas anigu dhexdeena ma ku jiraan, macquul maba ahane. Rentaro uu ogyahay qofka sugaysa inuu asaga yahay. Markaas laba gabdhooda meesha soo galayaan ee Wagurina meesha ka wadayaan, waxayna leeyihiin saaxiibadaa Subro dee maahan joogi lahayd maanta, Waguri balaayaha meeshan ka dhici lahay ee cawaantan ka soo tag. Si qaab daran weli ku yayaaqsanayana weli u fiirinooyin. Rentaro intuu jidhka marayana marna wuu faraxsan yahay, marna wuu murugoonaya. Wuxuuna ku faraxsan yahay inay maadaama asiga daraadiisa irida ugu maatay ee sugaysay. Dhanka kalena wuxuu ugu murugoonaya dhibaatada u geystay iyo sidoo kale oonay kala dhigtaan laba iskuul ee aad isku neceb yihiin. Laakiin wiilasha saaxiibkiisa dhammaantood way fahansan yihiin markuu Rentaro madaxiisa wax ka dhex guuxaya. Saako wuxuu leeyahay, hadda Rentaro waa maskaxda wax ka dhex guuxaya, waa nala wadaagi kartaa, anaga asxaabtaada dhahna waxba hanaga qarsan, haddaa wax niyadaada ku jirto anala wadaagi kartin nala wadaag. Rentaro asigoo og inuu ogyahay inuu arrinkan uuna sheegi karin oo qarsanayo, weli cabsina ugu jirto inuu sheego, wuxuu leeyahay waxba ma jiraan, wax yar le madaxa laga haaya oo keliya, xaafadda iska aada. Asigana xaafaddu iska aada saq dhaxa, wuxuuna arkaa in xaafadooda weli keega oo furan yahay. Markuuna tago wuxuu arkaa oo Wagari inay sugaysaba asiga. Inteena usoo ordo waxay ku leedahay, iga raal noqo waxaa kugu sameeyey ee qaabka xunaa kaaga taga iyo sidoo kale asxaabteeda sida kuu galeen, saaxiibkaagan sidaasna ugu dhaqmo ma ahayn. Laakiin Rentaro wuxuu leeyahay waxaasoo dhan caadi waaye. Markaas kadib hooyadeeda keed u keenaysa, waxayna ka dalbeen maanta inay free ku cunto, laakiinse Wagari waa diiday, waxay leedahay baahi ima hayso. Laakiinse Wagari caloosheeda qayaanaysa. Markaasna labadooda dhammaantood way ku wada qoslayeen, keegana way cunee. Rentaro markaas boontii ugu muhiimsanayd weydiinaya, wuxuu leeyahay iskuulkeen maxaa saaka u imaatay? Ayadana waxay leedahay yaa kale u imaaday, adiga le ku imaaday inaan ku arko. Markaasna oo Rentaro aad ugu farxay, wejigiisa dhan waa guduudana. Asagana sidoo kale wuxuu la wadaagay inuu aragtideeda u arkin oo aad ugu farxay, ayadana wejigeeda kaba u ekaana, kaba u ekaana means xishood daraaddeeda, macnaha labadooda xishooda la fadhilaayiin maha. Laakiinse Rentaro wuu dadega, wuxuuna u sheegay inuu ka filinayo inuu mar dambe inay aragtay ay barabinba ee mar dambe la kulmi doonin, maadaama ay aragtay inuu iskuulka Jidra oo dhigta, ayadana ay dhigtay iskuulka Kikiyo. Wuxuu leeyahay taas wax cusub maahan, aniga sidaasaa filinayay runtii. Laakiinse Wogori oo calal caks gabdhaha dhan way ku duwan tahay. Markay ku aragtay iskuulka Jidri waxay ka filinaysa inay zaid iskugu baranayaan, markaana aad iskugu dhow yihiin, xilli walba ay kulmi karaan. Hadalkiisna sidoo asiga ka filinaya markay maqashay gabadha aad u niyad jabtay, wayna naxday. Si dhaqsi hadalka u gaabsatay hal mar baxday. Rentrona waaba qaracmay asiga oo dhan, wuxuuna dareemay gabadh inuu hadal dhaawacay inuu dhahay, wuuna dhahay haa. Ayada markay aragtay in iskuulka Jidri dhigto aad u farxday, waxayna ka filinaysa mar walba inay wada kulmi karaan. Laakiin asiga waxa uu qaatay hadda kadib inuu jaakiri doonto oo asiga dhan fiiri dooninba sida gabdhaha kale ay sameynayaan, Maadaama ay dhigato iskuulka loo yaqaano Kikyo. Asigana waxaasoo dhan hooyadiisa la wadaago, barbaxshinta u gelis. Waxay ku leedahay waxaasoo dhan haddaa gabadha ku samaysa maaraargelisid. Tan kale, gabar maa keligeed 5 sac la fasaxo habeenimo inaad dhaweysid xataa ma garatid miya? Muhiimadii gabadhaas kaga xanaaqday ilaa hadda ma fahmin nacasnimadaada. Rentaro hooyadiis waxay ku leedahay gabadha waxaa ku samaysa mar walba waxay dadka kale mar walba adig kugu sameeyaan. Waxaa ku qiimaysa aragtidaada iyo fikirkaaga ayadoo dhigataa ku aragto iskuulka Kikiyo, adana hubsanin inay ku nici doonto. Niyadaada ka dhaadhacsi inaad sidaas ku arki doonto, waana fikirka mar walba dadka adig ku qaadaan. Adiga dadka markay wejigaa fiiriyaan waxay ku malayaan qof xun, adigoo ku baranay inay kula soconin. Sidaasay dadka badan aragtidaas ku arkaan, laakiin Waguri sidaas kuma aragto. Adigana adoo hubsana Waguri aragtidaas oo kale u arkay si dadka u fiiriyaan. Waxaan u fiirsay in maadaama iskuulkaas ay dhigato ay gabdhahaas ka mid tahay, haddii gabdhahaas ka mid tahay micnaheedu miya sidaas oo kale inay kula dhaqmayso? Adigna sidaas ma u arkay? Markaas kadib oo Rentaro wuxuu ogaahay inuu qalad weyn ka galo, feeron isku gelinayo. Wuxuu leeyahay anaa raaligelinayo. Subax iskuulkeeda iridinta ugu hormaro oo la kulmo, wuxuu ku raaligelinaya xali wuxuu ku sameeyey. Ani xali waa dedegay, aragtidaas ha ku arkana aada kaa raaligelinaya. Markaasna Waguri aad intuu xishootay fadhiisanay. Wagurina waxay la wadaagay inay xali dhan ayba xanaaqinba, keliya uu yahay waxaan dareemaheeda iyo emotionkeeda qaar ka mid ah ayna ka raaligelinaya iyadana. Laakiin Rentaro wuxuu ku leeyahay waxaan qaladkaaga inuu ahayn, inuu qaladkayga uu yahay. Anigaa ku arka aragtidaas, waayo iskuulka Kiki iyo iskuulka Jidri maba isgalaanba, waana sababta wiilasha Jidri dhammaantood ay u necab yihiin gabdhaha iskuulka Kiki oo dhigto. Laakiin waxaa ka daran gabdhaha. Asigana wuxuu la wadaagay saaxiibkiis wuxuu ayada ku sameeyay oo aad ugu xumaaday. Sidoo kale wuxuu kasii xumaaday in mar walba xiriirkeeda uu wanaajiyay oo dhibaato walba la kulmi karto. Waxaana macquulay dhibaatada labada iskuul ka dhexaysa in labadiinana saameyn karto. Waa sida aniga u qaata aan kaala cabsoonaa, laakiin hadda ka bacdi sidaas ma ahan, sidaas dhan kuma arki dooni. Waxba iima gelin labada iskuul wax dhex maraya. Ani mar walba waa ku xiriiri doonaa, markaan ku cidleynayay waa balan aa kaa qaaday iyo axdi ah. Oo wallaahi wuu ka dhaweeyey Rentaro. Wagurina hadalkaas markay ka maqashay aad u farxday. Ayadana waxay balan ka qaaday inay labadoodna mar walba isxiriiri doonaan labada iskuul, haddii rabaan isku dhacana haddii rabaane. Aniga adiga xiriirkeena waa soconaya, mana joogsanayo. Oo waaba laba kala daran ka waran. Maalinta xigta Sooha iyo Rentaro jooga aad u adkeysanayeen, waana labada ugu dambaysan galaaska. Sidaas ay tahana waxayna rabaan inay iska diiwaangeliyaan galaaska tartamada ka jira. Ayagana waxay ku fiican yihiin oo keliya ciyaaraha, laakiinse macalinka diiwaangeliyo u diida, wuxuuna leeyahay kow waa inay imtixaan ku baastiin, adigana labadiina imtixaanka mar walba ku dhacdiin, waa inay ku baastiin marka hore. Haddaa ku baastiin waa balan waan diiwaangelinaa. Soohayna aad u farxaya, wuxuu leeyahay cid kale kuma tashanayno, qofka tashayna og tahay. Saako waa ku fakara markaan oo kale asaana badbaadiyey, laakiin Saako wuxuu leeyahay markaan garab nima siiyana, anaaba teeda iyo haystaba. Ayagana muddo 10 sac galaaska way ku jiraan, waxba ma fahmooyinba. Markaas kadib Rentaro hooyadiisaas oo wacay, waxayna ka dalbayna inuu maanta discount ay jirto keeka ugu guri oo soo wado, laakiinse asiga message uu qoraa, wuxuuna dareemaa in muddo inay soo jawaabaynin. Aad isku yeeqsana, wuxuuna leeyahay ani waqtigii meel yacni isku luminayna, ayadana wax barashay ku jirta xilligan. Asiga mar kale message qoraa, welina waa soo jawaab la'dahay. Niyadiisna wuxuu ku leeyahay horta gabdhaha Kiki mobile ma la ogol yahay inay galaas ku isticmaalaan, mase anu kale iskuulkeena maanaa yacni sidaan le ugu dhaqmo? Markaas kadib messagekeeda usoo jawaabay, waxayna ku leedahay aniga ma imaan kari Rentaro, aada u mashquulsanahay, imtixaanna waa leeyahay. Rentarona hadalkaas waxay ka dhigtay inuu aad iskugu xishoodo, maadaama waxba uuna haynin, asigana wax uu qabanaynin. Asiga iyo Sohayna waxay go'aan ku gaarayaan inay library tagaan, si fiican wax u bartaan, laakiinse madaxooda wax uu gali la'yahay, wuuna fahmi la'yahay. Saakon wuxuu leeyahay rajo kale ma lihin inaan mar kale Saako u laabano oo garabna siiyo, waa iska raaligelinaa, asaana na fahansiin kara, waa qofka keliya mar walba ku moodi jirnay. Markaas kadib Sohey wuu sii tagaa, asigna Rentaro oo keligiisa meesha fadhiyo wuxuu arkaa laba gabdhood meelay fadhiistaan la. Asigna wuxuu dareemaa gabdhaha inay meesha u baahan yihiin inay fadhiistaan, waana ugu sii tagaa, ayagu ugu tagaa, u cileynaa. Gabdhahan waxay dareemayaan ayaga daraaddood inuu booska ugu kacay. Waxay leeyihiin yarkan yar fiican waa runtii. Rentaro library gudihiisa wuxuu ku arkay Waguri iyo gabar kale inay isla sugoyiin wax ku baranooyin. Arrinta xaqiiqi bay ahaydba inay u sheegtay inay aad u mashquulsan tahay, hal bil imtixaan oo dhan sugaayo. Rentarona arrinkaas aad ugu farxay. Sidoo kale asagana niyadjab oo dareema, waayo wuxuu leeyahay adiga wax matara maa tahayne, wax ma fahmi kartid, waxbarashadaadana aad ugu liidataa, sidee Waguri oo kale aniguna u noqdaane, aad iga fiican tahay wax walbo. Sidoo kale Rentaro wuxuu ogaaday in Waguri ayba tahay gabdhaha kaalinaha ugu sareeya inay tahay mar walba galo ee waxbarashada aad ugu fiican tahay. Asagana aad isku yeeqsado markuu nafsadiisa fiiriyey siduu asaga yahay iyo sida ayada tahay. Wuxuuna dhahay anigana waa inaa dadaalaa, sida ayadoo kale waa inaa noqdaa. Markaasna hadalkaas soo dhahaya hal mar Rentaro waaba u mataba, waxayna ku dhahday Rentaro maxaa mahan ka qabanayna? Asigana intuu naxay wuxuu u dhahay Waguri sidee aniga ugu aragtay? Waxayna u sheegtay inayba marka hore ay aragtaba library xataa oo kasii baxaya isha ay lasii raacday, kadibna ay kasoo dab carartay ee rabtay in asiga la kulanto. Sidoo kalena waxay ku leedahay maalmahan aad u mashquulsanaa, sidaas awgeeda kula soo hadli waayay, igaraal noqo. Asigana wuxuu leeyahay dhib malaha, maadaama waxbarasho ku jirto caadi waaye taa. Wagurina markaas ballan ay ka qaaday inay marka dambe imaan doonto ay kaga badan gadan doonto, maadaama lacag badan ma ay kaysatay ayay shaqaysatay ayada. Laakiinse asiga Rentaro hadalkaas cajiib u noqotay, wuxuuna dhahay gabar taajirada tahay, sababta u shaqaynaysid maxay tahay? Oo Wagurina aad u qosashay markii hadalkaas way la yaabtay. Waxay dhahday aniga gabar taajirad ma ihi, sidaas awgeedna iskuulka Kigiyo kuma soo galin, aniga aqoonteeda kusoo gortay waana lay doortay. Aabahaygana mar walba wuxuu jeclaa in iskuulkan Kigiyo aan soo galo, mar walbana waa dadaalaa asiga daraadiisa, asagana aad igu dadaalaa mar walbo. Waxaana ballan ku qaaday inaan familkayga aad ugu farxiyo, inaan waxbarashadeeda ku dadaalo, sidaas awgeed mar walba aabahayga inaan farxiyaa jeclahay. Rentarona hadalkaas markay dhahday xaaladiisa way sii siyaadaba. Asagana mar marka sii dambaysa wuxuu rabaa inuu ayadoo kala noqdo, wuxuuna ka dalbanaa inay wax walba fahansiiso. Wuxuuna u sheegaa inuu yahay dadka waxbarashada fahanka aad u adag yahay, sidoo kalena aad u xiisxiiseynaynin, laakiin wuxuu ka dalbanaa inay caawiso. Mana raba inaan sida hore camal ahaado. Waguri, ma waxbarashada maigu caawin kartaa, mii fahansiin kartaa? Anigu waxaa rabaa marka imtixaankan aan galayo inaan ku baaso, marka inaa i fahansiisaa kaa rajeynaa. Ayada markaas way ka ogolaana, waxay dhadheen markaan fursad helo waan ku caawinaa, garabaana ku siinaya, ka Welweli. Markaasna oo gabadhi Subaru la dhahayo oo saaxiibadeeda qaali ah oo wiilasha aad u necba u maata, markaas waxay leedahay: "Yarka waa kudiga, gabadhan inaa ka fogaataa kawroon, mar dambe horteeda kuu arkin." Waguri waxay leedahay: "Sidaasaa dhihin Subaru," laakiin ayadu way ka diiray. Subaru kama yeelayso hadalkaas, kama dhegeysanayso. Markaas gudaheena Sako iyo Ayato iyo Sohaya intay imaadaan waxay ku leeyihiin: "Rintaro, maxaa gabdhahan Kikiyo ka qabanayne?" Sohayna Waguri inta u imaado wuxuu ku leeyahay: "Gabadhan iskuulka horteeda katii uunu maanaysay soo maahan?" Subaruna wiilashan sida bahaloo kale ay u aragtaa. Wagurina hamalay difaacay, laakiin oo Rintaro kadib hor difaacayo. Ayadana Subaru sida u difaac way la yaabay, laakiin waxay leedahay: "Intan wiilashan uu arkin waa meesha inaa ka tagnaa Waguri." Markaasna Saako intuu xanaaqo wuxuu ku leeyahay: "Adoo timaha sida ciro kale u eg waxaa rabtaa saaxiibkay si xun inaa ula dhaqanto soo maaha? Gabdhihiina taajiriinta Kikiyo dhigtay dhammaantiina kibirkaa naga bata, dilaaca imaanla yacnigaa ku socotay mar walba nigu dhibsadaba." Markaas Rintaro wuxuu leeyahay: "Sidaasaa dhihin Saako, anaa wacay gabdhaha mid ka mid a, anaana qaladka iska leh ee anaaba ku dhibsaday, intaana dhibsadna wejigaaga naga hor wareeji. Hadalkaas xunna inaa gabar dhehaysa weligay kama filinayn Saako, hadalkaas oo kale ha ku hadlin." Sohayna wuxuu leeyahay: "Gabadhan waa gabadha iskuulkeena hortiisa imaatay," laakiin Rintaro wuxuu leeyahay: "Anaa wiilasha dhammaantood maha iskugu keenay, qaladkiisa anaa iska leh." Markaasna Sohaya si dhaqsiya Wiguri inta ugu tago wuxuu leeyahay: "Iiraal noqo, qaladkaas maalintaas aan kaa galay." Oo Subaru way la yaabay, waxay leedahay: "Wiilasha jidka dhigta ma sidaan ah?" Wagurin sidoo kale way raagelinayeen, laakiin Subaru ayadu wayba diiday inay raageliso, waana la yaabay. Waxay leedahay: "Waguri, maxaa wiilasha u raagelinayna?" Saakona arrinkaas oo arka wuxuuna leeyahay: "Gabdhaha Kikio weligood maba isbedelaan, saanay u kibir badan yihiin." Labadan dhinacna mar walba wareerka ka jira koodheh, ma aqaan sida isku heshii doonaan. Sidoo kale Rintaro iyo Wagurin sida isku fahmi lahaayena way adag tahay, kuwaanaanba soo dhexgalayaba. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ku arki doonaa xalqadiina soo socota insha Allah. Xalqadiina daa ka hesha like, subscribe anaga iloobina saaxiib yaal. Mahadsantihiin. Magacii Cabaas Janak Cabaas Simbaay. Nabadgelyo saaxiib yaal.